Hi, welcome to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Asxaabtii qaaliga aad jeclaa, dadkii hore ugu jira, dadka cusub hadda imaaday, welcome iyo xayo wasahlan, tafadal. Asxaabta qaaliga ah, subscribe, like, share, commentida waa dhankiina.
Abonnieren, weiterleiten, Like machen und dann, wenn ihr euch was wünscht oder was braucht, dann schreibt ihr bei Kommentare.
Qaali maanta maxaa wadanaa? Quraac fudud oo pancake aa wadanaa, aa samaysan karti oo guriga ku samaysan karti oo aad iyo aad basiid u yahay oo fudud ayaa u baahana inaan samaysano maanta. Marka sidee u samaysanaynaa? Horta inta waxaa ku wataa caano, intana butter, butterkan soo dhalaalsaday, inta laba qaanto sokor, intana cusbo, faniinisa, baking iyo awka iyo ukun iyo bur oo soo shaqshaqay. Intaas ayaa meeshaan ku wataa. Marka sidee hadda u sameyneynaa waaye, asxaabta qaaliga ah? Aad iyo aada u fudud yahay. Marka horta kanaa isku darsanaynaa. Marka asxaabtay qaaliga ah, insha Allah qofkii ka saarto waa bakasaa, qofkii ka seynana kusoo dhawaada. Maasha Allah, aad iyo aada u fudud yahay, inaad ka heli doontiin aan rajeynaa. Quraac oo fudud oo basiit ah waaye, asxaabta qaaliga aad jecla. Waa ujeediin. Inta ayaa ku qastay. Marka hadda maxaa ii dhiman? Kaasoo soo qastay. Hadda waxaa ii dhiman, inta ayaa haddana usoo jeesanaa, inta ayaa ku gedisanaa. Waa kaas. Maxaa hadda ku darsanaa? Sokor, soos, cusbo saa u kasaysiin aa ku darsada wax yar. Faniinisada markaas kii ku yaal kaliya isticmaaleysaa oo kaliya markaas i yaala isticmaalaa. Baking hal qaandaa ku darsanaa oo yar, kuli ma ah inaan ku daro. Hal qaandaa u baahanahay inaan ku darsado. Iyo kastaas haafkaasaa ku darsaday. Marka asxaabta lahan ayaa isku qasaa. Marka awkaata haddaa rabti waa ku qasan kartaa, haddaa rabtina koraa ku sharxa kartaa. Marka hadda ani jeex ayaa ku qasaa, jeex ayaa hadda ku qasanaa, aa dhex gashanaa. Marka wax oo dhib keenayna ma aha, wax fudud le waayaa, asxaabta. Marka oo aadna u fiican. Marka haddana afka doojka ku turjumaa.
Also jetzt hatten wir in den Schüssel Milch und Backpulver und da ein bisschen Salz und Zucker und da war auch die Vanillezucker. Und dann hatten wir auch noch Eier, ein Eier, und da haben wir gemixt und beide so gemacht alles. Und jetzt hier ist Butter. Man kann mit einer Hälfte Avocado machen oder nicht, wenn du willst. Also wir haben jetzt eine Hälfte Avocado, da machen wir da rein.
Marka asxaabta waa ujeedin, awkaata jeexa soo goostay. Marka meeshan ayaa kusoo jajabsanaa. Marka soo u jilco, hal qaando ayaa milig soo qaadaa, caano ah inta micnaha si daqiiq uu noqdo. Haddaa u baahantaha xabadda kaamil ee waa ku darsan kartaa, haddaa u baahnayna jeex. Ani jeex keliya ayaa u baahana inaan ku darsado. Marka waa kaas oo aad iyo aadoona u fudud yahay. Markaas hadduu qalaada ku yaal xataa waa ku shiida kartaa. Marka aday kugu xirantaa, laakiin waqti maba u haayaba hadda ani aa ku shiido. Wax fudud oo basiit ahna waaye. Insha Allah waana ka heli doontiin. Marka Waa kaas, hadda waa qabanaa, inta ayaa ku darsanaa. Waa ujeediin, asxaabtii qaali ah, inta ayaa ku daray awkaataha jeexa aa soo wax soo samaystay. Marka hadda waa isku labaa, burka gadaal ayaa ugu darsanaa. Ko inaa isku garaacaa, isku cabaar isku labaa. Waa kaasoo ujeediin, asxaabta qaali ee. Haddana waxaa ku daraa burka. Aad iyo aad uuna u fudud yahay, ilmahana wuu u fiican yahay, maasha Allah. Inana caadi ma aha. Marka wax iska fudud waa oo ilmahana u sameyn karto ay ku baashaalayaan iyo xaajiya. Marka hadda burka ayaa soo qabsaday. Hadda burkaa wax yar ku darsanaa, talaas kale waa reebtay. Marka waa kaas, asxaabta qaali ah. Haddaa ka heli doonta, insha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Commentada hoos waa kusoo qorin kartiin, nin walba xii ra'yiis ah. Marka asxaabtii aad jeclahay, haddan burka kalaa ku darsanaa. Waa kaas, asxaabta. Markaad si fiican inaa u qasmo waa isku dhexgeliyo. Markaasaa dubow bilaabeynaa. Saa u dubaayo kulli waa ula soconaysiin, oona basiid iska ah, waa ilmahana ka heli doonaan, maasha Allah, ina si macaan u cuni doonaan waaye. Wax dhib badan ma aha. Marka adigoo weyn xataa waa ka heli kartaa cunoogiisa, waayo aaduu u mac yahay. Marka waa kaas, asxaabta. Hadda saana isku soo dhexgeliyey. Marka waa isku soo naqanaynaa. Marka waa ka, asxaabtii qaaliga ah, waa ka saasaa u qasanay, waa ujeediin, bes waaye. Hadda marka maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Inaan dubno kaliya ayaa noo dhiman. Marka taabada yaraa saarne. Marka taabadaas yaraa saaray, saana loo baahan yahay. Marka taabada waa inaa wax yar dibku dheereynaa. Marka hadaa oo u baahan tahay micnaha awkaataha, waa iska dhaafi kartaa. Haddaa u baahan tahana waa ku samaysan kartaa. Adi kaliya ayuu kugu xiran yahay. Marka isdhihin micnaha laasimiya awkaata hadaa haysanin inaa oo kaliyiis aa sameyn karin, laasim ma aha. Waa dhaafi kartaa hadduu markaas uu ku yaalin. Saa hadda u Qasa kaliya ayaa u qasanayay, wax micno leh ma aha. Marka wax kaliya loo baahan yahay wax le waaye inaa oo wax aad qastaan kale ku xiran yahay. Waxa kaliya hadda loo baahan. Marka waa kaas. Hadda marka maxaa sameyneynaa? Wuunoo sii kulaaday birta. Marka hal qaando iyo waxyar ayaa ku shubanaa. Waa ujeediin, maaha daruuri ma aha inaa micnaha aa ku samaysatiin. Wax iska basiidsan leh waaye. Haddaa u baahan taha waa ku samaysana, haddaa u baahnayn ku samaysanaysa. Laakiin marka ku samaysanaysaa fiican oo ilmahana u fiican oo nafaqa ay ka helayaan oo maasha Allah eh. Marka asxaabtii qaali aa jeclahay, marka waa kaas, wax oo fiican laynay soo gelinaa oo ilmaha oo nafaqa u ah oo adigna nafaqa ku ah, maasha Allah waaye. Quraac fududna waaye, wax fududna waaye, wax dhib ahna ma ah. Waa inaan wax yar aad daboolaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waa ujeediinsaa u qastay. Wax kale aa ku darmalee waa inuu sas horta u jilacsanaada. Jileec zaa'idna ma ah, kakanna zaa'id ma. Haddana waxaan rabaa afka doojka inaan ku turjino.
Also jetzt hatten wir unser Pancake schon fast fertig. Jetzt haben wir da gemacht in diesen Pfanne.
Und da haben wir ein bisschen Butter darauf geschmeckt, also geschmelzt. Und da musst du ein bisschen nur ein Stück Butter da reinmachen und das wird schmelzen. Und dann nimmst du diese große Löffel und dann tust du da rein die Pancake und ihr seht ja gleich, wie das aussehen wird.
Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, oo ujeediin. Marka waxa iska basiidsan waa wax dhib badan maaha. Marka waa kaas, asxaabteena qaaliga ah, waa ujeediin sidoo noqday gadaashiisa, hortadiisna waa gadini. Maasha Allah, riixadiisana inan caadi ma ah. Marka waa kaas kor. Marka malable loogu shubaa, wax kale aa ku shubaysa male iyo fruit yar lay saaree, wax kale mala saaro. Marka intan waa inuu horta oo dubmaa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kaas, waa ujeediin. Oostaniitin markuu karo si tartiib ayaa mindiya sas uu fiirinay. Markuu weli yahay wax yaraa ku heynay. Marka saana loo baahan yahay inuu u karo. Dibkan ma zaa'id mau dheereynaysiin, wax yar waa inuu gaabsanaadaa, waa inaa gaabisaa. Marka usiyoo laisku caataynayna waa jira, usiyona caado quraac ahaan loo cunayna waa jiraa, waa u samey kartaa. Marka waa kasay, asxaabta qaaliga ah, quraac oo fududna waaye oo maasha Allah oona inana caadi ahayn. Marka haddana waxaan rabaa afka Deutschka inaan ku turjumo.
Also hier ist es unser Cupcake. Jetzt ist schon fast fertig. Die vordere Seite haben wir jetzt gedreht und jetzt sieht es so aus. Also wir sehen, wie ihr seht gleich, wie das aussehen wird.
Marka asxaabta, marka waa kaas, waxaa diidaa video inuu noogu sii dheeraanayo. Markii soo sameeyo ayaa isku soo wada naqanaynaa, asxaabtii qaaliya jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, waaka waa ujeediin gadaashiisa, hortadiisana waa kaas, gadaashiisana waa kaas. Marka saana loo baahan yahay inuu dubmo hore iyo gadaal. Markaasayta maasha Allah waayo, wax oo ceerinna ma aha, wax waxna ah ma aha. Riixadiisna maasha Allah, sida wuxuu usoo carfaa doolshada keega ama sida oo buskutka camlid caraftiisa, riixadiisa noocaas waaye. Marka markuu karo, maasha Allah, riixad gooni ayuu soo bixinaa, saasoo indho u yeelanaa. Marka indhaha markuu saas u yeeshto waa loo baahan yahay. Marka tartiib lee loo baahan yahay inaa oo u gedisi, xoog ma loo sheegto. Marka waa tartiibna inaa u wareejisaa, saa issoo fuurinaa. Marka waa ula raaraacile waaye, khafiif waaye, bur badanna kuma jiro, waxna khafiif oo zaa'id ehna waaye. Sidii malwaxii camneed waa, laakiin malwaxa wax camneed sas camneed waaye, laakiin kana kasii khafiifsan waa inuu gogo-ayaa la diidaa, asxaabta qaaliya, ma fahanteen? Marka waaga marka sasa tartiib, marka sasa oo isku soo kicinaa. Marka isku soo kiciyo beela waaye, si la rabo waaye, waa ujeediin. Marka naqshadiisa siduu yahay. Marka waa kas, asxaabta. Dan waxaan kusii turjumaynaa afka Deutschka, waa dad kalena wayna u jiraan channelkee oo af Soomaaliya oo fahmeynin oo loo ay u baahan yihiin afka Deutschka inaan ugu turjumno. Marka waa kaas, asxaabta qaali a jeclaha.
Also ihr seht ja unser Pancake, wie hinten aussieht und vordere Seite aussieht. Es ist so braun geworden, es soll so sein. Und danach ein bisschen mit Butter schmieren, also in den Pfanne. Dann wartest du, dann machst du da rein und jetzt seht ihr, die vordere Seite ist so geworden und hintere Seite ist so geworden.
Marka waa kaas. Marka asxaabta, waa ujeediin. Marka wax badanna ma ku shubaayo, hal qaando iyo wax yar waayo inuu ku simaa rabaa taawada. Daruuri ma ah taawada haddaa haysanin, taawo walbaa ku dubi kartaa. Ma aha daruuri taawadaas yar ma haysti, taawo walbaa ku dubi kartaa, bis qiyaaska kaliya ayay ku xiran tahay inaa ku samaysay. Marka waa kaas, asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah, sidoo kusoo baxay colorkiisanana quruxda, maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka quraac fududna waaye, wax micnaa oo fit oo micnaa wax oo cayilna ma aha, wax iska fudud oo khafiif ahna waaye. Marka ilmahana way cunayaan. Marka waxaa loo baahan wixii ilmaha ay cunayaan kaliila in la sameeyo oo markaasita oo batiinkiis oo ilmaha markay u furiyin ay cunayaan inaa samaysata le waaye, sababtoo ah Waxyaalaha markay ilmaha si zaa'id u cunayaan, ada naftirkaa dana kugu jirtaa, waa ilmihii waxay u furan yahay. Laakiin markii ilmihii wax cuneynin, waxyaalihii ay ilmaha cunayaan waa inaad fiirisaa, isku daydaa, aa sameysaa oo ilmihiina kugu cuno oo cuntadana ugu furmo. Marka maasha Allah, marka asxaabta, da ani kan aad sameeyey horta ani ma cunaayo, laakiin ilmaha uu talagalay inaa ay ii cunaan. Marka waa kaas awkaataasna jeex ilmaha uu daray. Marka wax uu fitamiin ah le waay fruitka. Marka haddaa ku darta iyo haddaa iska dhaaftay bo adii waa haddaa ka hesho waa ku darsan kartaa. Haddaa markaas sita oo ku yaalin waa ka dhaafi kartaa. Saa u qasi kaliya u qasaysaa, saas le uu dubay. Marka markaas wixii ku yaal kaliya ayaa ku samaysanaysaa. Daruuri ma aha waxaaneetii oo laisku qasay, micnaha anima ii yaalo maxaa sameeyaa, ma aha daruuri inaa markaas wixii ku yaal kaliya ku qasanaysaa. Marka qasoole ani shay oo yahay qasow, marka okay kuu yahay usna waa kuu toosa sida keegi camineed waaye oo kor aa ku dubtay camineed waaye. Marka waa kas. Marka asxaabta, marka waa isku soo naqanaynaa kulli markaa dhameyno. Asxaabtii qaali eh, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, sidaa usoo sameynay, saana loo baahan yahay. Asxaabtii qaali eh, waa kas, waa ujeediin sidoo kusoo baxay, maasha Allah. Awkaata saaray. Marka waa kaas. Fruit kale haddii ku yaalna waa saara kartaa, ada keliya ayuu kugu xiran yahay waxa markaas ku yaalo inaa ku cunti. Haddaa u baahan tahayna saasaa ku cunaysaa. Marka saana loo qaali eh, waaka, waa ujeedin, maasha Allah, saan ayaan kasoo sameysanay awkaata iyo waxa kulli kor fruit wixii i yaalo ah korka saartay aa ku cunaynaa, maasha Allah. Marka waa kan, quraac fududna waaye, malabna waaye, waxaa ku darsanay wax kalena ma aha. Marka maasha Allah, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin quraacda fudud oo macaanka badan. Marka asxaabtii qaali ah, inakeeni u xiran tahay sameyskiisa, wax fudud oo basiit ahna waaye oo ilmahana nii cunaayaan. Saasaa loo baahan yahay. Marka asxaabta qaali ah, waa inaa oo samaystaa quraacdan fudud. Qofkii kasaa waa kasaa, qofkii kasiinin waa kas. Welcome, kusoo dhawaad. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also jetzt haben wir schon unser Paket fertig schon. Und jetzt ist schon fertig. Da sind Kiwi und Weintrauben und da ist Avocado. Und oben ist ein Stück Butter da drauf gelegt, das wir selber schmelzen. Also es ist schon fertig und das schmeckt auch so lecker.
Marka asxaabta qaali ah, marka waa kaas. I love you meel alle meeshaad joogtiin. Marka sasaa mindiya u dhex gashanaya waay, tartiibka aa u goosanaysaa. Waa kase asxaabta, wax weyn oo maanta oo dhib badanna ma aha, wax iska basiidsanna waaye. Marka waa kase asxaabtii qaaliye ah, fargeeti soo qaada waaye, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay horta kuwa asxaabta wixii fudud oo ilmihii cunayaan subaxii, wax iska wax ay waaye. Malabka kule caafimaadka subaxii wuu u roon yahay, waan ujeediin, saasaa u qabsanaysiin. Soo dhawaaday asxaabta, quraac wanaagsan. Maasha Allah, asxaabtii qaali aa jeclahay. Marka saas le usoo qabanaya, mindi aa ku jiranaysiin adi ilmaha. Marka waa kaase macaanka asxaabta, maxaa daydaahe yaa. Marka waa kan he asxaabtii qaaliye ah, kusoo dhawaado quraacda fudud oo maasha Allah intii ka heli doontiin aan rajeynaa insha Allah. Marka waa kaase alaasna dhamisle lagu jiraa lagu lahaa asxaabta yaa, dhadhamisle lagu badooyaa ma jirto hee yaa, intii meel la fadhiisanaya baa la dhararayaa. Marka waa kaas, waana ujeedin sida keega cameed waaye malabkaa. Bye bye asxaabta, I love you, waan jeclaa meel alle meeshaa joogtiin. Quraac wanaagsan he asxaabtii aa jeclay.
Also tschüss.